بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecelow dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaynii wadaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa wada ogsoonaa, maanta waa maalin jimca. In badan in badan hala salaamo xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi akhriso maalinta jimcada Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada, ay ka faa'iideyso. Ilaa raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Dhammaantiin axbaabi waan salaamayaa. Soo dhawaada maalinta jimcada, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Naftayda naftiina ku boorinayna ka faa'iideysano, oo waxa ugu muhiimsan waa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo camalada wanaagsane aan ku dadaalno maalinta jimcada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinta jimcada badiya salintayda iyo habeenkeedaba, in badan in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ahayow. Maanta waxaa inii wadaa qisas saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 qiso oo maasha Allah tabaaraka raxmaan midba mideeda kale ay ka qiimo badan tahay ayaa idiin soo xulay walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad walaalayaal waxaa ka sheekeeyey nin ganacsada u dhashay wadanka Suudaan oo Suudaani ah. Wuxuu yidhaahday nin kale oo Suudaani ayaa idulmiyey buu dhahay, wuxuuna igu sameeyey buu dhahay, wuxuu iga dhacay hantidaydii buu iga dhacay buu dhahay, wuuna i dacweeyey oo maxkamad buu u gudbiyey arrinkaygii, oo maxkamad been ah ayuu iga been abuurtay buu dhahay. Wax kasta oo la sameeyey iyo dad kasta u tagay oo ehelkii iyo asxaabtii dadkii u tagayna wax walba wuu diiday, oo waxaa lagu dhahay ninka miskiinka ah dulminin, xoolihiisii intaa qaadatayba haddana maxkamad udgoy, haddana been bixinaysa, haddana laaluush kusii bixinaysa, maxaa kaa qaldan? Ilaahay kama baqaysa. Wuu diiday wax kaste. Ninkii wuxuu yidhahay Suudaaniga ahaa, waxaan akhriyey buu dhahay oo arkay markii ugu horreysay muxaadaro ku saabsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga nabigu inuu murugta tagsiiyo, maadaama murug aad cadow u helay buu dhahay, oo xoolahaygiina layga dhacay, la ina sii dacweeyey buu dhahay, aad baa runtii u murugoonaya dhahay. Waxaan bilaabay inaan maalin jimcaa baa soo gelaysay, maalinkii jimcada inaan saliga nabiga aad u akhriya buu dhahay, saacatul ijaabadiina inaan ducaystay. Waxaan ku bilaabay buu dhahay habeenkii ayaan soo bilaabay, oo habeenkii khamiistu ay baxaysay jimcadu soo gelay ayaan soo bilaabay buu dhahay saliga nabiga calayhi. Habeenkii oo dhan baan akhrinayay. Maalinkii jimcada waxaan ku celcelinayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 5000 oo baan akhriyay buu dhahay. Saacatul ijaabadii ayaan ducaystay buu Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay buu dhahay. Wax yar kadib buu dhahay, maalmo markaan waday oo maalin walboo jimco ah habeenkii aan kasoo bilaabo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkiina oo dhanna aan wado, saacatul ijaabadana aan ducaysto, ayaa waxaa dhacday ninkii cadowga ahaa ayaa waxay caddaatay in lagu helay khiyaano kiiskii maxkamadiibaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala uu bedelay, kadibna waxaa lagu helay wax khiyaano ah. Waxaa marka dhacday in laga guuleystay oo lagu yidhaahday waxaan ay sheegayso oo dhan been weeye, ninka xoolihiisa si asaga iska leh. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jabiyey buu dhahaa cadowgeygii, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iigu soo celiyey xoolahaygii. Ilaahay subxaana watacaala baa iigu hagaajiyey qorshe kaste oo aan Ilaahay ugu tegay, wuu hagaagay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasaa ka arkaya walaalayaal, idinkuna ka faa'iidaysta dhahay. Qisadan kalena waxaa ka sheekaysa hooyo. Hooyada waxay tiri gabar yaraa iga xanuunsatay, gabadhayda waxay tiri dhakhtar kasta waan geeyey, meel kasta waan geeyey, gabadhayda waxay tiraahda waxaa laga helay caabuq, caabuqaasoo la gaari waayey dawadiisa, waxay tiri oo daawadiisa saxda ah la waayey bay tiraahday. Waxay tiraa hooyadan waxaan maqlay bay tiri shiikh dadka ku dhiirigelinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxana watacaala kugu daweyn karo haddaa Ilaahay ugu tagto. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyay bay tiri, saacatul ijaabadan inaan ducaysto habeen kasta oo jimca iyo maalin kasta oo jimca aad baan u badin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana fariisan jiray, bay tiraahday, galabka Jimcada ayaan fariisan jiray, bay tiraahday, intaysa qoraxdu dhicin ka hor. Waana ducaysan jiray, nabigana waa kusii salin jiray. "Ilaahu ilmahayga ii caafi, ilaahu dhibaatada iiga sar," ayaan dhihi jiray, bay tiri. "Gabadhayda ayaan caafimaad Ilaahay u weydiin jiray," bay tiraahday. 2 jimco markaa arrinkaas sameeyey, bay tiraahday, gabadhaydii xaaladeedii way isbedeshay, bay tiri. Dhakhaatiirtii ayaa waxay arkeen, bay tiraahday, gabadhaydii baaritaankii dambe markuugusay isbedel ku yimid, caabuqii oo yaraaday. Waxayna heleen daawo, daawada saxda ahayd bay heleen. Waxay ku dhawaaqday hooyadan mahad celin. Waxay tiraahday, waxay dhahaysa hooyada: "Ilaahay baa mahadda iskale, thuma," waxay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii Ilaahay wuu ii aqbalay," bay dhahaysay. Maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysa iyadana gabar u dhalatay wadamada Carabta. Waxay tiraahday: "Waxaan la kulmay dhibaato qoys oo weyn. Ninkayga wuxuu rabay," bay tiri, "inuu iiga tago ilmo badan anoo haysta." Iyadoo waxay tiraahday ilmana aan u hayay, sawjkayga wuxuu damcay inuu iga tago. Waxaan isku dayay, bay tiri, inaan la hadlo, laakiin ninkaygu wuxuu ahaa, bay tiri, nin qallafsan ayuu ahaa. Waxayna sheegtay gabadhan: "Waxaan go'aansaday," bay tiri, "inaanan la hadlin ee Ilaahay subxaana watacaala aan la hadlo. Waxaan badin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada saacatul ijaabada Ilaahay baryi jiray. Waxaan dhihi jiray: 'Ilaahayow, ilmahan meelaan geeyo ma hayo, aabahood inuu iga tago ma rabo. Ilaahayow, maxaa sheegay, aabaha qalbigiisa noo soo jeedi.'" Waxay tiri: "Waxaa la igula taliyey," bay tiri, "inaan jimco kasta joogteeyo saliga Nabiga, fariistana 30 daqiiqo intaysan qoraxdu dhicin ka hor. Waxaan ku celcelin jiray saliga Nebiga, 1000 jeer ayaan akhrin jiray," bay tiri. "Kadibna Ilaahay waxaan weydiisan jiray inuu qalbiga ninkayga jilciyo. Muddo 3 bilood ah kadib ninkaygii ayaa isbedelay," bay tiri, "wuxuuna noqday mid wanaagsan, wuxuuna kusoo laabtay gurigii isagoo cafis i weydiisanayaa. Waxaan ku dhaaranayaa," bay tiri, "saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa mahadda iskale, inuu Ilaahay subxaana watacaala arrinkaygan ku bedelay oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkayga ku hagaajiyey oo qalbigii sawjkayga ku bedelay," bay tiraahday gabadhaani. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeya wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu yidhi: "Cadaadis nafsi ah, cudur nafsi ah igu dhacay, stress, welwel." Wuxuu yidhaahday: "Daawooyin ayaa laga qoray oo cudurada nafsiga ayaa la iga daweynayay. Murugo iyo," wuxuu dhahay, "baa igu dhacay." Wiilkan wuxuu yidhi: "Waalidkay ayaa waxay u tageen shiikhii ayaa wuxuu ku yidhaahday: 'Wiilku ha akhrista saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiil weyn buu ahaa, maalinka Jimcadana saacatul ijaabada ha ducaysto, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha badiyo maalinka Jimcada iyo maalmaha kaleba, cudurka nafsiga wuu ka dawoobaya.' Wiilkii wuxuu yidhaha: "Waxaan joogteeyey muddo bil ah inaan kursi anoo inta ku fadhiisto inaan ku celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma saacatul ijaabadana inaan ducaysto," buu dhahay. "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey," buu dhahay, "farxad," wuxuu yidhaahday, "deganaan," wuxuu yidhi, "dhoolla caddayn, qosol," wuxuu yidhaahday, "aan weligay laygu arkin baan yeeshay," buu dhahay. Markii dambena wuxuu yidhaahday wuxuu noqday wiilkii wiil bulshada la hadlaa oo maasha Allah wanaagsana, cudurkii hayay ka fiicnaaday buu noqday wiilkii. Qisadana waxaa ka sheekeeyey nin Muslim ah oo u dhashay wadanka Hindiya u dhashay. Wuxuu yidhi: "Safar ayaan ku jiray," buu dhahay, "gaari ayaan watay," buu dhahay, "wadadana waxay ahayd jaam ayay ahayd. Hal mar baan wadada ka baxay," buu dhahay. "Maalinkaas maalin Jimcaa bay ahayd," buu dhahay. "Maalinkii Jimcada oo dhan saliga Nebigaan akhrisanayay calayhi salaatu wasalaam, saacatul ijaabadiina waa soo ducaystay. Markaas xilli habeenay ahayd, gurigaygii baan u socday," buu dhahay. "Wadadii oo jaam ah ayaan waxaa dabcayna meel isku ceririyo, meeshii baan laamiga ka baxay," buu dhahay. "Gaarigayga," wuxuu yidhi, "markaan arkay inuu gacanta ka baxayna, anoo weli saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka kusii haya ayaan ku dhawaaqayay 'Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed' ayaan ku dhawaaqay," buu dhahay. "Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray," buu dhahay, "gaarigaygii inaan ku aadanaa geed weyn, balse Ilaahay subxaana watacaala uga leexiyo oo meel jilicsan uu gaarigii ku dhacay," buu dhahay. "Waan badbaaday, anigiyo dadkii ila socdayba waan badbaaday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaa iskale. Waxyaalaha ku badbaaday waxaa ka mid ah," buu dhahay, "maalinkaasoo dhan waxaan akhrisanayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacatul ijaabadiina waan soo ducaystay," buu dhahay. Qisadan waxaa ka sheekeeyay nin u dhashay wadanka Suuriya. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan deganaa magaalada Dimashq." Wuxuu yidhaahday: "Habeen ayaan gurigayga ka maqnaa," buu dhahay. "Xaaskaygii," wuxuu yidhaahday, "caruurtayda ayaa tuug usoo galay," buu dhahay. Tuuggii wuxuu yidhaahday wuxuu doonayay inuu waxado, laakiin xaaskaygii way iska jiiftay. Waxayna maalinkaas ahayd maalin Jimcaha. Xaaskaygu maalinkaas oo dhan waxay ku mashquulsaneen saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saacatul ijaabadiina way soo ducaysatay. Kadib way seexatay hooyadii. Ninkii tuugga ahaa wuxuu yidhaahday Markaan gurigaa soo galay waa la qabtay ninkii tuugaa. Wuxuu yidhi gurigaa markaa soo galay dareen cabsi ayaa i gashay buu dhahay. Guriga wuxuu yidhaahday guri la ilaalinayuu ahaa. Guriga wuxuu yidhi cabsi iyo gariir ayaa i galay buu dhahay. Kadibna waxaan dareemay buu dhahay xoog iyo wax i riixaya, waa naxay buu dhahay. Hooyadan waxay tiraahday waxaan maalinkii oo dhan ku mashquulsanaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii saacatul ijaabada. Ilaahay subxaana watacaala ayaa alaabteediina ii badbaadiyey, tuugiina way iska sii daayeen maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu ka xifdiyey. Qisadan waxaa ka sheekaysay hooyo wadanka Masar u dhalatay. Waxay tidhaahday wiilkayga oo yar ayaa iga cararay, dhowr iyo toban jir ayaa iga cararay, wiilal yar yar oo saaxiibo xunxun ayuu yeeshay, wuu iga cararay, waan waayey bay tiri wiilkayga, si kasta waan u raadiyey, waan waayey bay tiraahday. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan jimco kaste aan Ilaahay subxaana watacaala xuso, dikriga iyo xuska iyo saliga nebiga aan badsado, saacatul ijaabadana aan fariisto, oo Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, aan dhaho Ilaahayow. Markay saliga nebiga akhriyo 1000 jeer baan akhriyay bay tiraahday maalin kastoo jimco ah. Kadibna wiilkayga ayaan Ilaahay u baryi jiray Ilaahay ii soo celiyo. Muddo waxay tiri 40 maalmood ah markaan jimco kasta fadhiisto, saliga nebiga 1000 ka akhriyo, saacatul ijaabadana ducaysto, Ilaahay subxaana oo Ilaahayna ku ooyay tiraahday, oo Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisto inuu wiilkayga ii soo celiyo. Waxay tiraahday waxaa ii soo laabtay wiilkaygii oo ooyaya, wuxuuna igu yiri hooyo riyada ayaan kugu arkay, ayo adiga oo leh ii soo laabo ayaan riyada kugu arkay, waxaan dareemaya xoog iyo jiidasho xaggaaga la iisoo jiidayo hooyo ayaan dareemaya buu dhahay. Wiilka yarkaa sidii buu kusoo noqday. Ilaahay subxaana watacaalana waxay tiraahday waxaa Ilaahay ka rajeynaya waxaan inuu Ilaahay iiga madoobeeyo, wiilkayguna wuu iisoo laabtay bay tiri. Ilaahay baa fadligaa iskale. Uma waxay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada saacatul ijaabada ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu ajiibay bay tiraahday. Ka faa'iidaysta qisadaana walaalaha qaaliga. Waxaa ka sheekeeyay nin u dhashay wadanka Yemen. Wuxuu yidhi dhibaato qoys ayaa i haysatay buu dhahay. Reerkayaga waxay isku qabsadeen buu dhahay dhul ay isla lahaayeen oo dhaxal ahaa. Wuxuu yidhaahday waxaa bilowday buu dhahay muran iyo kala qoqob qoyskayagii iyo reerkayagii. Waxaa soo dhexgalay cadow baa soo dhexgalay buu dhahay, weliba kala qoto kala macnihii kala qaadaya qoyskayagii si sharci daraa. Ninkii wuxuu ogaaday, wuxuu u tegay ninka ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u tegay shiikhii ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey inuu ducaysto saacatul ijaabada, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu badiyo. Wuxuu yidhi jimco kaste ayaa nabiga ku salin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhaahday Ilaahayna subxaana watacala waxuu u baryi jiray qoyskayga inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo dumo, xoolahana kuwa ku heshiiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Wuxuu yidhaahday markii aan muddo waday oo jimco kaste aan ducayn jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan badiyo aan ducayn jiray, ayaa waxa dhacday qoyskaygii inuu Ilaahay cadowgii ku dhex jiray uu ka dhex baxo, Ilaahay jabiyey, Ilaahayna xaqa uu ku sugay. Muddo yar kadib cadowgii way fashilmeen, qoyskayagiina way isdibbay isugu noqdeen. Walaaladay wuxuu yidhaahday qaarkood hantidii iyo xoolihii way isku cafiyeen, qaarkoodna si cadaalad ah ayay u qaybsadeen. Kuwii wax haystay oo ayagu haystay oo ladnaa ayaa kuwii kale u cafiyey, kuwii kalena si cadaalad ah ayay u qaybsadeen buu yidhaahday. Qisadan ayadana nin carabaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhaahday oday 60 jir ah buu ahaa. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday, xanuun nafsi ayaa igu dhacay buu dhahay. Dhakhaatiir badan ayaan u tegay buu dhahay, daawooyin bay isiiyeen, daawooyinka waa isticmaalay, waxbana igamay tarin buu dhahay. Nin walaalkay ah ayaa igu yiri waxaad isku daydaa inaad habeen kasta taa soo kacdo. Xanuunka hayay walaalaha qaaliga wuxuu ahaa xanuunka neefta oo naqaska ayaa qaban jiray, mararka qaarkood hawada dhan wuu waayi jiray oo waxaa lagu xiri jiray naqas ayaa lagu xiri jiray. Wuxuu yidhaahday walaalkay markuu igu yidhaahdo walaal saacatul ijaabada Ilaahay bari, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna akhriso. Wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay habeen kasta inaan soo kaco, Ilaahay subxaana watacaalana aan baryo, saliga nabigana aan badsado, aan dhaho Ilaahay oo caafimaad isii. Wuxuu yidhaahday muddo 6 bilood ah markaan waday, neeftii iyo wixii aan qabay Ilaahay subxaana watacaala uu iga dulqaaday. Waxaan ku dhaaranayaa buu dhahay inaan noqday qof xoog badan. Daawadiina waan iska joojiyey oo dib dambe umaana cunin, awalba wax weyn iimaysi tarayn. Maanta wax yar haddaan dareemo oo xanuun ah waxaan u cararaa Ilaahay xaggiisa, saliga nabiga akhristaa, Ilaahay baan xusaa, Qur-aanka isku akhriyaa. Waxaan aaminsanahay buu dhahay maantay diinteena inay shifaa tahay.
Awalna markaan wax yar xanuunsanay dhakhaatiirta aadi jiray, dadku ha ka faa'iidaystaan buu dhahay diinta. Qisadan gabar Soomaaliyeed baa ka sheekaysay oo ku nool wadamada dibadda. Waxay sheegtay inay ku dhacday quus, oo waxay tiraahday dhibaato ayaa igu dhacday, kadibna nolol adag ayaan galay, waxbarashadii waa iga warwareertay bay tiri, qoyskaygii waan kala fogaanay oo waa isku dhacanay, niyad jab iyo waxay tiraahday xumaate waxbaana kala dhex galay, waan ka quustay. Waxay tiraahday maalin baa Ilaahay subxana watacala wuxuu ii solonsiiyey inaan dhegeysto maxaadiro ku saabsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in saliga Nebigu qalbiga dejiyo, inaan uga baxaya dhibaatada iyo muranka joogtada ibay tiraahday gabadhaani. Alxamdulilah, waxay tiraahday waxaan bilaabay inaan jamco kasta fariisto oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Waxaana bilaabay bay tiri inaan saacatul ijaabada ducaysto, Ilaahay subxana wataala inuu arrinkayga bedelo. Waxay tiraahday 3 bilood kadib waxaan helay bay tiraahday shaqo cusub, qoyskaygii ayaa dib isugu soo noqona bay tiri, naftaydii waxay noqotay mid faraxsan, kalsooni ayaan yeeshay bay tiraahday, wax walbo isoo wajaha inaan iska qaban karo. Waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la saaxiibay oo wardi ka yeeshay walaaliya ayaa noloshaydii bedelay, ee idinkana ku bedesha noloshiina, ka faa'iideysta. Wallahi noloshaydii iftiin ayay noqotay, noloshaydii waxaan isleeyahay bay tiri yaa dib kuu celiya, maadaama aanan garanayn markii hore bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la badiyo inuu qiimahaas leeyahay, noloshaydii sidaa u bedelayay tiri. Maanta farxaddii adduunka ku noolahay, idinkana ka faa'iidaystay tiri walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka. Saliga Nabiga haddaa badiso, Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta adduunyada marxaladaha wuu kaa qaadayaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala dembiyadaadu ku dhaafayaa, oo Ilaahay hortiisa waxaad tegaysaa saxiifadahaagii oo buuxa. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Xadiiskii kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu hal mar haddaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, 10 jeer ayaa Ilaahay subxaana watacaala kugu salinaya. Salinta Ilahay kugu salinayo inuu ku naxariisanayo, dhibaatada aad ka baxaysid, maxay darajadaada kor yeelayo, ducooyinkaaga lagu aqbalayo, dhibaatooyinka aad ka baxaysid, mura Ilaahay qalbiga kuu dejinayo, Ilaahay subxaana watacaala noloshaada qurxinayo walaalaha qaaliga ah. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Markaa la imaanaysina niyadaada wanaagso, Ilaahay raalli ahaanshiisa, Ilaahay inuuna amray, Ilaahay subxaana watacaala Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nafsadaada ka awleysan yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisa in lagu helo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyinka inaa uga baxayso, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday inaad iga jeclaato axadkiin Ilaahay ma rumeyn inaa iga jeclaato waladkaaga, ilmahaaga iyo waalidkaaga inaa iga jeclaato. Marka maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ula imow saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si maasha Allah tabaaraka raxma, Ilaahay raalli ahaashiisa cibaado u niyeyso. Ilaahay subxaana watacaala markaas dhibaatada ku haysata uu kaa saaraya. Laakiin niyadda ha iska xumeyna adduunyo haddaa u ordaysid, waxaana rabaa inaan ku helo maalin marka hal maraan sameeyey saliga Nabiga, waxaan rabaa inaan dhibaato uga baxo, markaa ka baxdi meesha uga tegaysid kaas waxba kuma helaysid. Marka hala dadaalo walaalaha qaariga, khayr iyo farxad baa ina rajeynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahada, Ilaahay dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.